Doorasho qof iyo coda.
Niyahu afarta tuulo waa la qabsaday, Aadan Yabaal waa la qabsaday, ilaa waxaa la qabsaday dhulkii hadduu Ilaahay kuu samadiidan Cali Guduud ku ekaay. Madaxweynow, dagaalka maa la galo?
Doorasho qof iyo coda degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan, meel Jagboonti kasta ha la geeyo doorasho qof iyo coda.
Madaxweyne. Madaxweyne, Moqokori waa la qabsaday, Moqokoriyaa ugu dambaysa maantaa la qabsaday.
Doorasho qof iyo coda.
Madaxweynow.
Doorasho qof iyo coda.
Madaxweyne, dabaabaadkii, hubkii lasoo bandhigaayey, ciidamadii gaardihaayey, maa dadkaa lagu siiyo oo deegaanadan la xureeyo? Madaxweynow, aawen wixii?
Doorasho qof iyo coda.
Aawen?
Cidna cabsigelin ka yeeli mayno.
Aawen?
Doorasho qof iyo coda.
Aawen diyaaradihii wax duqeeyaay oo la dhahayo waa buubaan walaxay laayaan oo waa nala siiyey, waxna waa soo gadan la dhahay? Mid dagaalka la galo oo nimankaan la xureeyo.
Doorasho qof iyo cod ah waddankan way ka dhacaysaa, cidna u joojin mayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, Doorasho qof iyo codka ah intaad ka dhigi rabtaa, ma gobolka Banaadir kaliya haad rabtaa inaad sanduuq dhigato doorasho qof iyo coda?
Cidna u joojin mayno.
Doorashaan heshiis lagu ahaynsa oo biri laga yaabo inay dhibaato ka timaado, dalkan aad xuraysaa kaaga sharaf badan. Madaxweynuhu maa dalka xuraysta?
Waxaa waaye annaga, waxaa waaye waxa meelaha ka quuquuqla annaga waxba noo tiri maayo. Doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo cod ah.
Nin meel u caddahay meel ka madoobaa la yidhi. Mudane madaxweyne, may maqashaa? Nin yahow, biri doorashadaas waa lagu kala tigi karaa qofkii cod aad u ordayso. Maanta sharaftaada waxay ku jirtaa inaad dalkan aad xurayso, adduun iyo aakhiro lamadaba waa ku liibaanay. Ummadda Soomaaliyeedna waa kuu duceeyey, Alla agtiisana ajiraa kale haddaad nimankaan dadka ka qabato, mudane.
Doorasho qof iyo coda, doorasho qof iyo coda.
Doorasho qof iyo coda.
Waxaa waaye waxaas dheg jalaq yaan loo siinin. Gobolka Banaadir doorasho way ka dhacaysaa, cidna loo joojin maayo.
Mudane madaxweyne, gobolka Banaadir miya?
Doorasho qof iyo coda.
Dalka dhan gobolka Banaadir miya?
Doorasho qof iyo coda.
Doorasho qof iyo cod gobolka Banaadir ka dhexe in lagu doortaa rabtaa.
Annaga waxaa waaye doorasho qof iyo cod ah. Guddoomiyaha degmooyinka maalin kasta waa loo yeerayaa. Doorasho qof iyo cod iyo guddoomiyahaan qaban. Muungaab way maqlaysaa, xilkaaga waa kuwihi. Doorasho qof iyo coda.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Soomaaliyay, waxaa la yidhi hadda ka hor ninbaa wuxuu soo galay masaajid. Masaajidka gudihiisa ayuu inta fadhiistay buu ku saxarooday baa lili. Asa ummaddii madaxa intay gacmaha saaratay aa lagu qayliyey ninkii. Waxaa la yidhi da soo booday oo yidhi yaana idinkaga darine, iga daaya qaylada iyo buuqa. War maxaa kuu dhimanaa la yidhi, maxaa kuu dhiman? Marba haddiiba masaajidkii dhexdiisa aad ku xaartay oo masaajidkii nijaasayday oo aad saxarayday, maxaa kuu dhimanaa la yidhi. Waxaa ii dhiman haddeer ayaan idiin sheegayaa buu yidhi. Ee isuga ulow qaatay, ulow soo qabsaday masaajidkii oo intuu la soo galay ou saana ugu sayrishay, saana ugu sayrishay, saana ugu sayriyey asow dhan kasta masaajidkii dhammaay, haddii kitaaba yaaleen, haddii roog yiilay, haddii uu nadiif ah, wixii dhammaay uu saxaro ka wada dhigay. Marka uu dhammaystay uu yidhi haye, iga daaya, yaanan idinkaga darine, sow imaan dhihin. Hadda halkii bay taagan tahay. Shalay Abwaantaqila markuu muuqaalka soo duubay, dad baa la yaabanaa oo aflagaadaynayay oo ku qaylinayay oo lahaa abwaanku waa waashay lahaa, halka annaga aan waarinaynay oo aan joog lahayn dad baa lahaa maxaa u dhiman. Haddaba kaasaa caawa horta waddadaasoo ku dhacay sax iyo qalad wixii ay tahayna Aniga waxba ha iga weydiinin. Intaa hortoo soo baxday caawa wiilkii yaraay ee caddaawo yarahana dhiiqadow dhexda ka istaajiyey oo horay ayuu u sii galaaftay. Sidaan abwaanka kama rabin horta inuu yeelo. Goor dhoweeday halkan waxaan ka sii daayay maanso asiga aan kula hadlaayo, laakiin nasiib darro waxaa iga daba yimiday muuqaalka aad aragteen oo markaa arkaba aan la yaabay. War abwaantaqilow, halkaaga bareeg ku qabaan ku leeyahay. Anuu si kaleetood muuqaalkan uma faaqidayo, waase arki doontaan dad kaleetood oo meelo badan ka fiirinaya. Qodobkaa halkaa ayaan uga tegayaa. Waxaa war halistiisa wata iga soo gaaray magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Odaygii Siciid Cabdullaahi Deni yahay wuxuu taagan yahay, sida warku igu soo gaaray, wafdigii gaadiidka watay ee maanta baxay ee in Maaqir iyo Khaatumo midoobaan u baxay ee gaaray xarunta gobolka Sool ahna caasimadda SSC Khaatumo ee Laasacaano inaysan ku soo laaban meesha ay ka tageen oo ciidamo lagu xirayaba halkaa ciidamo la geynayo. Qofkii raba inuu soo laabtana asigoo abayd ah oo maamulka Puntland wixii uu ugu taliyo ogol oo Puntlandnimada ogol inuu soo laabto. Ayaguna dabaabaaday wataan. Mar kaleetood waxay u eg tahay gobolka Sanaag inuu dagaallo saddex geesood ah wajihi doono Puntland, Khaatumo iyo Somaliland. Waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Ugu dambaysta muuqaalkayga waxaan aadayaa Axmed Madoobe iyo maamulkii hore ee Jubbaland. Hadda maamul ma jiro, magaca Jubbaland way jirtaa. Hadalkayga si fiican u dhegaysta. Marka madaxweynaha maamulka Jubbaland waa ninka hadda wasiirka amniga gudaha ah, Jenaraal Fartaag. Caawa hadalkaa meel iiga qorta, seefgaraysta. Maalin baanu iswarsanaynaa. Maalinkii Fartaag ou noqdo maamulka Jubbaland madaxweynaheeda, Axmed Madoobe waa ku daayey. Sababtoo waxa ay tahay gobolka Gedo 5000 oo wiil oo Mariixaan ah oo inay dagaalanto hadda aan rabin. Madaxweynihiinni waa kaas ee caasimadda maamulka Jubbaland ee Bu'aale yaan lagaaga hormarin haddii la yidhaahdo, aysan saacado kooban ku qaadanayn. Kismaayo soo qabta haddii la yidhaahdo, aysan saacado kooban ku qaadanaynaa joogo. Hadalkaa meel ku qorta. Aadaan u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sii sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.